Iska sug, ana mabduucan ku wada kuu sheegi doonaa. Deg deg badanida ayaa Soomaali. Yaa. Salaan way jirtaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walbo aad joogtaan. Salaanta salaan ugu qaalisan baan idinku salaamayaa. Weji dadban, timo fiiqfiiqan, calool darbaana oo isku wada duuban ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka uga soo tacsiinaan halka ka diro qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Horta waa yaro calool xumo. Raysanada aan uga soo hadli waayay qaraxaas waxay ahayd waa calool xumo oo every day Shiinow isagoo kula soo hadlayaa. Shiinow, life baan ku jiraa, isug Shiinow. Waxay tahayeen messengerkii baanan tuurin, moogtahay, messengerkii baanan tuurin. That's the problem is waxa weeyaan markaa iminka igu soo wada yaaca. Qaraxa horta waxaan uga soo hadli waaya waxa weeyaan waa calool xumo. Qarax mar walba dhacaya, ummad mar walba dhimanaysaa oo research hadad baa dhidna aad wixii shalay toola dhacay wuxuu halka ugu tegaysid kula kulmaysid. Ma fahantay? Soomaali Soomaali xasuuqay, intaasoo qofbaa ku dhimatay, intaasoo hooyaa ku gablantay, intaasoo caruuraa ku curyaantay, intaasoo dhan baa maxay tahay ku maal beeshay. Waa dhibaato sideedii u taagan oo sideedii mucjiso weeyaan. Marka waxaan uga soo hadli waaye waxay ahayd, walaalayaal, waxay ahayd waxaan uga soo hadli waaye waa calool xumo. Baaritaankiisa ayaanba iska badaynaya, waxaa islaa calool xumad uga dhaadhacaysa, ma fahantay? Marka horta intii dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawaca Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto ummadan dhibaatada inagu wada ee ina xasuuqaysa ee ina dhammaynaysa. Intaasoo hooyo ayaa goblamaysa, intaasoo hooyo ayaa inimadoodii laga laynaya, hablahoodii laga laynaya, la curyaaminaya, maalkoodii dhulka la dhigaya, hantidoodii dhulka la dhigaya, la baabi'inaya. Marka anigu I don't know waxa laga helaya, benefitka laga faa'iidaya ma garanayo, laakiinse waa mucjiso sideedii u taallo weyaan. Laakiinse wax walba waqti bay qaataane, intee leeg bay nagu qaadanaysaa intaan joojinayno dhibaatada caynkaas oo kale? Intee leeg bay nagu qaadanaysaa? Ma garan karo wallaahi. Laakiin runtii waxaan leeyahay ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dee Ilaahayna haw soo kabo intii halkaa mataqaanaay ku naf beeshay iyo intii halkaa ku dhaawacantay iyo intii halkaa ku maal beeshay. Ilaahay waxaan leeyahay haw soo kabo. Taas waa taas oo maxay tahay wax laga qaban karaa waa iskaba yar bade. Wax allaale wax laga qaban karo ayaaba iskaba yar. Haddaynu hadlayno ilaa iyo goormaynu hadlayn, ilaa iyo goormaynu ka dacwoonayn, ilaa iyo goormaynu lahayn hayaa Soomaali baa lalaynaya, war joojiya, waa calaamad ku dhacday, habaar waxoo lagaga qaadi waa oo ilaantaas dhan wayn soo habaarayn, hadalna waxuu kaga qaadi weyno, intaasoo dhan wayn soo hadlayn. Marka runtii iminka waxa weeyaan waa qarax u dhacay, indhaha ka eg bay tahay dee, wax kale oo la sameyn lama garanayo. Marka intaa weeyaan. Runtii aad iyo aad baan in wada salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badan fara badan fara badan ayaa meel kasta iyo meel walba aad joogtaan baa aan idiin soo rajeynayaa. The side maanta markaan lifeka soo yara galay waxaan yara canaananayay waxay ahayd Fiima oo aanan Fiimaba u jeedin oo aan islaamaha Soomaaliyadu dhan aan canaananayo lahaa mataqaanaaye dee there's no reason aad inaan yar intaad soo kaxaysatid aad mataqaana ugu dulbaaba'did hadhowna aad taawaagid. No reasons, inkastoo calafku iska jiro oo Ilaahay wuxuu qoray qofna aanu meelna ku seegaynin, ma fahante? Marka igama ahayn canaan Fiimo ku socota, igama ahayn, waayo anigu Fiimo waan daawan jiray runtii aad iyo aad. Fiidiyoyadeeda waan ku xidhnaa, aad iyo aad baan u daawan jiray, aadna waan soo borgarayn jiray. Ereyga kaliyaan ka xumaaday aan ka xanaaqayna waxay ahayd waxay tiri quumooyooyinkan ina daawanaya bay tiri, ma fahanteen? Hadalkana lama rogrogo, hadalkana 19 meelood looma dhigo. Intay tiri waa intaa. Dad fara badan waxaan arkay ku dacwoonayo kule dad gaara u jeeda. Anu dad gaara meesha kama maqlaynin, dad gaarana dhegteeda kumay soo dhicin. Dhegteeda waxay kusoo dhacday qumayooyinka ina daawanaya, micnaheedana waa fahmi karnaa.
Marka haddaa adinku rogaysaan oo haddaa adinku leedihiin, maxay tahay, inaabta aad baan kuu salaamaya. Haddaa adinku rogaysaan oo haddaa adinku leedihiin cayn kale ujeeda, cayn kale ujeeda, cayn kale ujeeda u dhigaysaan, is up to you guys, adinkeed la jirta. Laakiin anugu waxaan u fahmay, Soomaaliguna waa mida laba lagama dhigo, waxaan u fahmay inay tiri qumayooyinka na daawanaya bay ayay tiri. Fiima afkeeda kasoo baxday, nagamana qabato runtii. Haddaanu ku xanaaqno iyo haddaanu canaanano iyo haddaanu naano maxaad waxay waxa u samaysa, haddaanu naano intaba dee way naga geeda, because anagoo daawanayna oo support garaynayna oo la joogna. Maxamuud Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamay, salaan kalka iyo laabta kasoo goday, walaalka qaali, aad baan kuu salaamaya. Alifle ayay dee na soo maagtay oo na soo cay oo tiri qumayooyinka ku daawanaya iyo ku cawriin, sawirkaa qur-aan ku akhriso, waxyaaba caynkaasoo kale oo dalqaaf oo khaladoo fara badan ayay dibadda usoo baxday. Waayo Fiim iyo Khadar dayaga isqabay, inay gabadhiis bay isku ahayn, ma fahanteen? I respect them a lot. Waxa weeyaan xumaan oo aanu haynaa ma jirto. Hadday is haysanayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay, is haysto iswataan leenahay, ma fahanteen? Hadday kala tegayaan hadda waa go-aan iyagu gaadheen, midaan anagu u gaadhin maaha runtii. Marka waxa weeyaan iyaga isku koobnaa, laakiin hadal wuxuu dibadda u soo baxay oo hadal uu dibadda u soo baxay markay iyagu hadalka dibadda keeneen oo hadalka dibadda soo dhigeen oo ah iyagoo oo Fiimo hadlaysa, Fiima halkay ninkeeda kaga mashquuli lahayd oo ay ninkeeda odhan lahayd, "Ninkayga ila joog, ninkayga waan ku jecelahay, ninkayga waa caynkan," hadalla caynkaas iswadaarsan lahaayeen. Fiima waxay u aragtay dadkii daawanayay iyo ummaddii Soomaaliyeed ee daawanaysay inay cadow ku yihiin oo duulaan ku yihiin oo qomoyooyin ku yihiin, inay cawrayaan bay Fiima u aragtay oo saasay hadalka u dhigtay, ma fahanteen? Anigu meeshan ka booday aan ka xanaaqayna waxay ahayd dhibka iyaga dhex yaalla, dhibaatada dhex yaalla iyaga dhex taallaa, wax walba iyaga dhex taallaa, iyaga de u dhexaysaa. Waa family, family lama faragashado. Anusaan ku sheegay wax weeyaan family lama faragashado, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, iyaga isqaba, iyagaana is yaqaan, iyagaana iswatay, ma fahanteen? Lamana dhex galo. Laakiin anugu kelmaddan ka xanaaqay waxay ahayd yacnii dantii dhexdooda taallay ay Fiimeyntai ka soo saartay, ayay waxa uga dhigtay iyada iyo Khadar in ay qumayooyinka daawanaya isku dirayaan, ma fahantay? Dee walaalay, run marka laga hadlayo in qumooyinka daawanaya adaa ka mid oo anaa ka mid oo adaa ka mid oo adaa ka mid oo weyn wada daawan jirna, ma fahantay? Qof walbaba maalin bay gacanta kaga dhacday, hadaanay maalin labaa kaga dhicin, maalinta saddexaad bay kaga dhacda, waa daawata. Markaa maqumayaa tahay? Maqumayo isku diraysaa tahay? Maqumayo meesha cawri la fadhidaa tahay? Maqumayo maxay tahay sawirkeeda maxay tahay qur-aan lagaga akhristaa tahay? Maxaa tahay adigu marka? Waa are you? Maxaa tahay? Anigu waan daawaday, yes, kuja baan daawaday. Imka Khadar way daawanaya, Khadar way daawanaya ku jiraa sabore, iyadana waan support gareyn jiray, isagana waan support gareyn jiray, yaa ma fahantay? Marka maxaa maxay tahay waan daawan jirnay, waan support gareyn jirnay, ya maxaa keenay gumayooyinka? Maxaa keenay sawirka qur-aan kaga akhriso? Maxaa keenay? Maxaa keenay meesha? Waa qalad aad iyo aad u weyn oo dhacay, ma fahanteen? Manaanan ogeyn, manaanan faaqfaaqin, manaanan tegin. Waa qalad dibadda iyaga uga soo baxay buu ahaa oo ay bulshadii dadkii la qaybsadeen. Maadaama ay bulshadii iyo dadkii la qaybsadeen na waxay noqotay bulshadii dadkii la qaybsadeen in annaga aflagaadada ay nagu dhacday, ma fahanta? Aflagaadada annaga ay nagu dhacday oo hablaha Soomaaliyeed daawanayo dhan bay ku dhacday, oo qumayooyinkii sheegaysa waxay ahayd hablaha Soomaaliyeed ee support garaynaya ee 24 hour sevenka usoo qoraya Sameeya, maxay tahay, Fiima you beautiful, Fiima ha u joojinin, Fiima go forward. Ubax gacan jilib, aad baan kuu salaamaya madas. Maxay tahay, ubax, aad baan ku salaamaya. Samsam Xaaji October, haa maya, waan daynaya, laakiinse ma aragtay, maxay tahay, waxayna soo dhexgeliyeyba ee aan uga waranayba waxay ahayd hadalka khaldan ee dibadda soo baxay bay ahayd, ma fahanta? Iyo dadka aan waxba ku samaynin ee daawanayay ee support garaynayay ee ay Fiima moodaysa in iyadu iyaga iyo ninka iyada la isku diray ay moodaysa ee aad aad uga xumaaday runtii. Laakiin waa qof bini-aadana, qaladku nagu dhacaa, wuuna ka dhacay runtii. Xagga anaga cafiysaa waxbay ka tahay. Iyada iyo xaajigeeduna hadday is haysanayaan iyo hadday is wadanayaan iyo hadday is saamaxayaan iyo hadday waxay doonaan meeshay doonaan isla marayaan, isaabtidama iyagay la jirtaa. Annaga waxay nagu leeyihiin duco bay nagu leeyihiin, ma fahanteen? Laakiin wuxuu ahaa hadal dhacay oo ku dhacay bulsho aad iyo aad u fara badan oo ku xidhan oo Soomaaliyeed bu ahaa, oo caya oo mataqaanaa aflagadaa bu ahaa runtii. Aad iyo aadna uga xanaaqay. Haddii aanad adigu ku xanaaqin Oo leedihiin de waxay doonaan ugu tahay qumayaan noo si fadhiyana sabti guys adagay la jirtaa, ma fahantay? Taasna waa taa. Talabaad, maanta waxaan idhi odayaal baan rabaa, odayaal, oday 70 jira raba baan idhi maanta, moogta. Marka odayaal fara badan baa ila soo xiriiray. Taas congratulation. Oo odayaal fara badan baa ila soo xiriiray oo mataqaanaa yiri maalqabeen baanahay. Yaa mar hadaadba maalqabeen u baahan tahay, dee anaa maalqabeen wallaahi way la soo xiriiray, ma fahantay? So hadalku wuxuu ahaa hadal unu sheegay, hadalku wuxuu ahaa hadal uu sheegun buu ahaa, moogta. Marka odayaal fara badan maalqabeen ayaa la soo xiriiray, ilaa saddex yiri maalqabeen baa iyo mooye inuu iska sheeganayo ma garanayo. Odayaasha Soomaalidu waxa weeyaan been bay iska sheeg sheegeen, inay been tahay in kale ma garanayo, laakiin waxay ku yidhahdeen maalqabeen baa nahay, mafahantaa? I am from Somalilander Kaltuune. Waayo walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ku barakeeyo Somalilanderkaaga ku eko. Marka waryaal, horta de anigu am not against Somaliland. Dadkan waxay u qaateen Somaliland against ku hay. War anigu aan Soomaaliyeed baan ahay, ma fahantay? Whether is Somaliland, whether is Djibouti, whether is maxay tahay Soomaali, meesha doontaa ka ahaatee, anigu am Somali. All Somali meel walba ay degan tahay waxaan u ahay, mataqaanaa, anigu muwaadin, waana jecelahay. Marka anigu markaa marba I am Somali, Somalilander anaa kaaga horreeya adeer, anaa ku dabaqay Somaliland, ma fahantay? Yaa 5 in the morning baan number 10 Downing Street aan taagnaan jiray, ma fahantay? Calanka intaan qaato masaan oran jiray aqoonsiga, qaylada naga dhici jirtay, Ilaah baan ku dhaartay. Markaasaan dhex barafku nagu di'i jiro, nagu qalali jiro, aan kaga soo dareeri jirnay halka. Adu maxaad u qabata? Meel baad iska fadhidaa, markaasa leedahay am Somalilander. Ta annaga naga soo gaadhay, dhibka annaga naga soo gaadhay maba ogidba miya? Yaa laakiinse dee maxay tahay, bini-aadanku mar buu kacay, indhaha kala qaadaa. Anigu indhay waan kala qaaday, waan kacay, waan baraarugay. Markii hore waxaan sameynay, waxaan ogaaday inay tahay waste of time, waste of energy, waste of money inay tahay baan ogaaday. Ya marka walaalayaaloo, dee ilaa adduunka beenu laguma socdee, lama indhal aado, beenu laguma socdee. Dee waxaan ogaaday waxaan ku socday inay been ahay. Soo wake up call baa igu soo dhacay. Dabeetana waxaan ogaaday Soomaali inaan meel lagu kala go-aynin, wax aqoonsi la yirahdana inaanu jirin, cidna aanay aqoonsi ina siinaynin, dalkan yara inta leg iyo ummaddan yara inta legna inaan meel loo kala wadin. Ma fahmay, ma fahmay? Markaasaan is iri dee walaalay, maxay tahay, runtaada iska raaco. Marka anigu runtii baan iska raacday, reality-gii. Hooyada bay igu tiri dalkayga Somaliland jeclow. Dee walaanba hooyadaysi Somalilandta wahaysay bay Ilaah u naxariistay last year ku dhimatay, ma fahantay? Aad bay hooyaday Somaliland u jeclayd, say Somalilandta u haysay, Somaliland, Somaliland, Somaliland. Hooyada halkaa qalbada kaga qornay. Midda kale, hooyaday Cabdiraxmaan Tuur bay ilmadeerahaayeen, mugta calankay keenay, ma fahantay? Yaa aniga Cabdiraxmaan Tuur abtigay buu ahaa, just to let you know, Cabdiraxmaan Tuur abtigay buu ahaa. Markaa hooyaday halkaa qalbada kaga qornaydoo waxa weeyaan lander dhabay ahayd, ma fahantay? Marka Ilaaha u naxariistay, de hooyaday sidii bay ku geeriyootay, ku dhimatay. Laakiin I know in waxaan iska waxay tahay propaganda iyo been inay iska tahay. Waa ogahay inay dadka waqtigan lagaga wasgareynayo, waqtigan lagaga cunayo oo la doonayo long life waddankaasi inuu waste iska sii noqdo oo dabeetana si loo cuno dadka oo looga taajiro. Oo maxay tahay, waddanku haddaanu system lahayn, haddaanu sharci lahayn, haddaanu dad wax kala haga haddaanu lahayn, magxabad dadka soo qabata haddaanu lahayn, system iyo sharci dalkii ilaaliya haddaanu lahayn, dalku waa iska ghetto. Marka waxa weeyaan waa la wada dhacaya, ma fahamti? Waa maqaaxdaa iska furan ee bilaa sharciga ee la wada dhacaya weeyaan. That's it. Marka saasun bay rabaan dee, saasun bay rabaan. Waxay doonayaan dalka in laiska wada dhaco, qof walbaaba dhinaciisa uu ka galo, qof walbaa meel yar oo intuu weerto uu calanka taagto, oo qof walba uu yidhahdo halkan aan leeyahay, qof walba uu meeshaa yar waxa yaalla uu dhaco, oo tuugo lagu socdo, oo corruption lagu socdo, oo musuq maasuq lagu socdo, oo siyaasi yaroo meel intuu iska soo galo wada maxay tihi 10 cisho gudaheed ku taajirayo, 10 milyan ku yeelanayo, caloosha bartaa tegayso, kelidii bartaa tegayso, baridii bartaa tegayso, oo kala wada qarqarxayo, oo ma fahantay, ayuunbaa iska socda. Marka waxaasi de wax sii soconaya maaha. Waddanku sharci buu u baahan yahay, law and order buu u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay, dadku wax kala celiyu u baahan yahay, dadku inay wax wada cunaan baa loo baahan yahay.
Qof keligii inuu gooni u naaxo lama baahna. Qof keligii gooni inuu keliyaha iyo barida u goosto lama baahna. Qof walbaaba wuxuu u baahan yahay inuu kelidiisa iyo baridiisu ay naaxdo. Ma fahanteen, walaalayaal? Nin baa doonaya inuu iska naaxo, nina wuxuu doonaya inuu iska qallalnaado. Markaa cadaalad halka ma taallo. Cadaaladdu waxay taallaa in dadku haddii la wada naaxayo, keliyaha iyo baridu ay wada go-ayso, inay wada go'do dadkao dhan oo la wada naaxo. Haddii la wada gaajoonayana, in la wada gaajoodo, la wada qambabo oo halkaa la wada fadhiyo ayaa loo baahan yahay. Sharci baa loo baahan yahay, wax dadka kala celiyaa loo baahan yahay, wax dadka xisaabaa loo baahan yahay, wax qofku markuu waxada soo qabto baa loo baahan yahay. Ma fahantay? Wax qofkan hadduu shilin qaatay, qofkii kalena shilinkiisii loo ogolaado ayaa loo baahan yahay. Maxaamad baa loo baahan yahay, sharci baa loo baahan yahay. Qofka marka lasoo xidho layaa qofka maxaa lagu xidha yaa oo sharcigiisii la taagayaa loo baahan yahay. Wax dadka dhegaysanaya, maxaa dadka saaraya, qofkan muxuu ku qaldan yahay, muxuu ku saxsan yahay, wareysanaya ayaa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Laakiin wax sharcigiisiiba guriga jeebada intuu ku qaato, gurigiisa la seexanaya, ka sheekaado, yaa habeenkii shadada ay ku wada qaadanaya, waxa maxamadda ka shaqeeya, waxa garsoor ka shaqeeya, waxa la yidhahdo walba walba solicitor balaayo, meel bay wada seexdaan habeenkii. Ilaa ka militariga haysta, ilaa ka solicitorka ah, ilaa ka maxkamadda, ilaa judge, ilaa kulli meel intay wada tagaan bay qol wada seexdaan, qol bay kasoo wada kacaan, bay ku wada sheekaystaan. Sharciga iyagaa wada rida. Qofkay doonayaan inay gowracaan halkaasay ku gowracaan, qofkay doonayaan axna halkaasay ku xidhaan. There is no sharci. Wax sharci meel la yidhahdo meesha ma jiro. Ma fahantay? Marka sharcigu waynu wada baahana dhammaanteenba, sharciga waynu wada baahana. Waryaa, waryaa, nin bay odayaal bay la soo hadleen, igama leynaya 72 ka yar ay kuwa ila soo hadlay. 72 kama yar kuwa ila soo hadlay waa odayaal, laakiinse waxa weeyaan yaa inkastoo mid iska yar fool xumaa xoog, laakiin haddana wuxuu lacag baan leeyahay moogta, yaa maalqabeen baan ahay buu yidhi. Marka waan eegayaa dee, waan la gurinay bal hadda wuxuu hayo. Inkastoo fool xumaa, oday fool xun baaba adduunka ugu daran adduunyada Ilaahay. Oday qurux badan waaba iska haysan kartaaye, oo oday qurux badan waad iska jafjafan kartaaye, yaa oo inun baad soo celin doonta quruxdiisii. Yaa wejiga saad uga xoqaysid lindhanaan, wejiga saad uga xoqaysid iyo dacar, quruxdiisiiba dib soo celin kartaa. Oday qurux badan waad soo tiirin kartaa, waad soo taajin kartaa waad. Laakiin oday foolxun, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, oday foolxun see baad goysaa? Odaynimo iyo foolxumo hadduu isku darsado waa ka kac weeyaan arrintu. Ma fahanta? Marka waxa weeyaan, mar haddii aad dantaada wadatid, waa inaad mataqaanaaye labada indhood laba xabagood ku dhejisataa, iska socotaa. Xaaladdu caynkaas bay ku dambayn, wax kale male. Ya xaaladdu saasay ku dambayn. Yaa waryaa, dee horta aad baan idin salaamaya moogta, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadayda qaaliga ah. Horta waan idin jeclahay, ma fahanteen? Hiba, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya Hiba, adiga iyo Oshlo oo dhan aad baan idin wada salaamaya. 24 baan, I'm 24, aad baan kaaga weyn. War 24 iyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay? 24 maxaan ku falaya? Ma macagaan u meedhaya gadhadhow? 24-ka waa kii cagaha meedho, sharabaadada saasaa loo xidhay, dhinaca kale u rog, khasaalada saasaa loogu ridaa, surwaalkaaga halkaa isagoo kombaroodhaha dhigina ka qaad, sariirtaada goglo. 24-ka waxaasaa la baraaniyo. Anu 24-ka markaan tababar baan iskuul baan furayaa, tababara maxaan ku falayaa? Inkastoo odaygu uu tababar isaga baahan yahay, odaygu waa 24-kaasu weynaadeen weeyaan. Wallaahi odayaasha Soomaaliya waa isku wada mid, waa isku wada mid. Siduu saasuu nagu soo taagan yahay koobkaa haddaad tiraahdo koobkaa dhaqdhaq ma garanayo, ayuunbuu ku gaboobaya. Marka odayga gaboobay ee maanta 70-ka iyo 60-ka ahi, yaa waxbaba 24-ka maba adduun waxba kuma oga, laakiin he knows how to sida musuq maasuqu loo sameeyo, lacag loo soo dhiciyey, waxa uu garanaya, waxa uu ku fiican yahay. Because odayaal fara badan taajirina jiro soo dhacay wadankii. Marka anu kuwaasan daba socda. Anuu lacag nin soo shaqaystay oo maalkiisiya uu saa leeyahay, maaragtay, dhidid saasoo yiri, dhidid saasoo yiri, inaan ka dhaco ma rabo. Waxaasoo xaaraan ma rabo. Anu waxaan rabaa odayaasha musuq maasuqa lacagta kusoo dhacay ee waddanka soo dhacay ee kale caloosha waaweyn leh ee 70-kii kor u dhaafay.
Ee sonkorta iyo subag caloolaha fadhiisteen ayaan rabaa, kuwaasaan rabaa anugu inaan lindhanaan siiyo, biyaha ku lindhan ugu shubo, oo aan daweeyo oo aan ilaaliyo oo aan de wuxuu soo dhacayna kasii dhaco. Ilaa waxan wuu soo dhacay, isagu muu lahayn awalbe, awalba isagu waxaan muu lahayna, dad buu kasoo dhacay, dad buu kasoo dhacay. Marka xoolaha in laga sii dhacay u baahan yihiin. Marka kuwa walaalayaal haddaad meel ku garanaysaan, anuu oday fiicanoo shaqaystay oo kalaahay oo dhididay xoolihiisa inaan dhaco waa igu xaaraan. Mar doonaya inaan dhaco ka no way, kaanaaba cudur ka qaadaye, kaa uma baani. Waxaan u baahanahay mid isagu wax soo dhacay, ma fahante, oo liito oo lacagta meeluu dhigo garan la ayaan doonaya inaan sii dhaco, ma fahantay? Kaasaan doonaya inaan anugu sii dhaco. Marka walaalayaalow, meel inun haddaan meel ku garanaysaan iisoo sheega odayaal caynkaasoo kaleho wax dhacay ana aan sii dhacay. Ciddu doonaha jiro, intuu ilowma 90 jiro hadduu doono, salebangaalka xitaa hadduu doonaha ahaado salebangaal, soo wax ma soo dhicin, uma baahna in la dhaco. Yaa 72 72 makeupka fahansan baan kuye. Intuga xitaa makeup xitaa haddii loo mariyo masaga gelayaba, yaa xitaa haddii loo mariyo masagaa ka dhadhacayo makeupka, bismillah, makeupka boqboq ku noqonaya. Waa makeup iyo waxaa 72 uma baahna. 72 wuxuu u baahan yahay in liin iyo dacar lala dhaco buu u baahan yahay, spray lagu buufiyo, biyo kulul saa jaf loo siiyo, laga soo saaro maalintii 10 jeer si ay dhogorta uga dhacdo. Yaa wuu hadhowna dhogortu markay ka dhacdo, maaragta, caadi buu noqonayaa. Wuu soo yar hagaaga dee, waxna ma hagaagaya, laakiin wuu soo yar hagaaga in yar. Yaa ha marka anugu ciil waxaan u qabaa odayaasha dalka dhacay. Way tallaay, way tallaay, alla maxaa oday dal dhacay meel fadhiya oo lacag la fadhiya, iska fadhiya un meel bay saa isaga fadhiyaan. Ka warran, lacag bay la fadhiyaan, walaahi waxay ku falayaan lacagta, Ilaah baad ku dhaashay. 72, 90 years old, they corrupted, corrupted weeyaan. Lacagtii bay soo dhaceen, dalkii bay soo dhaceen, meel bay iska fadhiyaan. Qaar fara badan buu Alif la garanaya, Alifle, Alifle walaahi shahiid baan. Adiga 13 jir ayaa caawa u ekaada maaniga 13 u ekaaday walaalow. Dee you insulting me, waa caayaysaa. Ka war caay weyn waxaas, aad baan waxaan marka qaar fara badan Alifle, qaar fara badan buu xitaa garanayaa moogta oo lacagtii soo dhacay, corrupted, corrupted, meel iska fadhiya. 95 baan dhashay, ciyaal baa tahay wallahi. Wax 95 kiiba dhalatay Zakariya, ina yar baa tahay walaalo. 30 jir, 30 jir milyan haysto raadso. Alla bisinka, miyuu jiraa 30 milyan jira wax dhacay iminka? Mise kii yaraa maalmihii dhowey toole meelahan maxay tahay lacagta soo dhacay carcararayeyba, maxaa magaciisi kii yaraayo maanta dhowey toole Muqdisho dadka ka soo dhacay, kaasoo kale miya? War anu 30 ma rabo, 30 ma rabo, 30 ma rabo inaan dhaco 30, because fasaahad buu ku jiraa. Waxa weeyaan maskaxdii waa weli waraarsan oo dawaqsan, ma degana, waa waalan yahay 30-gu. Lacagta 30, 30 milyan haystaa, ciriga dhulba ma joogo, ma waalan tahay? Anigu bay maray korka iga marayaa, waalan tahay, ma weliba isku daataa yaa. Haa, ma laga yaaba inaan dhacdhacyo wax ka helo, laakiinse 30, 30 milyan sitaa, Ilaaha baan ku dhaartay, gaadhi adigu weligaa maaragtay 200 kiilo ku socday maaragtay xawaaraha buu 30-ga 30 milyan sitaa saa soo soconaya. Walaalow, ma inaad isdisho baarta korka iga maro? Ya Zaki, waa ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamay. Intaas waa kaftan, waa kaftan intaasi, laakiin dhab bay iga tahay. Odayaasha lacagta soo dhacay corruptedka ah haddaa meel ku garanaysaan oo inuu meel ku garanaysaan, walaalayaalo, iisoo sheega. Walaayo ciil baan u qabaa wallaahi, because waxan waa tuugo, wuu soo dhacay, waa corrupted, dalkii buu lacagtan kasoo dhacay. Aniguna inaan lacagtaa dadku kasoo dhacay sii dhacan rabaa, ma fahantay? Miyaan xaq u lahayn walaalayaalo? De cidi dhacaysa aan anugu dhaco, miyaan xaq u lahayn inaan sii dhaco? Wuu soo dhacay, bangiyuu iskaga ritay, hadday Turki noqoto, hadday Kenya noqoto, hadday meelahaasuu iska dhigdhigtay lacagtii, halkaasuu iska fadhiyaa, farshaari buu sitaa, odayaal buu u sheekeeyaa, Maalin buu hundheer buu galayaayo, $1000 buu ku cashaynaya, ku qadaynaya. Walaalow, aniguna subax walba iyo habeen walba waan kala hayaa, waan soo shaqaynaya. Waxaasi ma cadaalad ba? Cadaalad maa waxaas. Marka waa inaan u berjeefeeya kuwaas, anaga u berjeefeynaya. Waan dhacayaa, saan ku dhacoba waan dhacayaa, laakiin iisoo sheegda haddaa haysaan adigu informationka, ha iga xaasidinaya, iisoo gudbiya. Yaa iga xaasidinaya, iisoo gudbiya. Inkastoo iminka saddex isoo gashay, midba aada u foolxun, laakiin saddex ba isoo gala. Ya Farxiya, aad baan kuu salaamaya. Farxiyaay, Farxiya duc, aad baan kuu salaamaya qurxey. Sarakiin, Sarakiin, haa, Sarakiin waan aqaanaa si wanaagsan. Maxaa Saarakiin ku dhacay? Single 29 jira baan ahay oo hantidii Farmaajo, hantidii waa adeerkay, oo markaa waxaan leeyahay arrinkaa waan ku Farmaajo waxbuu dhacay waryahay, mise hantidii idinku soo wareejiyey? Adunbaa saa yiri de, anumaan odhane. Farmaajo hantidii dalka ma idinku wareejiyey, walaalo? Yaa kolley dhacdhac igamuu dareentay. Hadda dhacdhac haysid, 29 jirna aad tahay, dhacdhacna aad haysid, laakiin adigana isma dabadabaysano. Walaaltinimo tu walaaltinimo, haddaad walaalo hand by hand, walaaltinimo tu walaaltinimo, haddaad kusoo wareejinaysa hantidaa oo adiguna yacni soo farsamaysay second hand, aniguna dee okay. Ya Qadar iyo Fihimo mataqaan? Haa, Qadar iyo Fihimo waan aqaanaa. Qadar iyo Fihimo cidaan aqoon baaba jirta. Qadar iyo Fihima cidaan aqoon baa jirta. Habro fara badan, islaamo fara badan ayaa, maxaan ku uri, raja gashay oo Khadar iyo Fihimo daawan jiray, oo saa u daawan jiray, oo islaamo fara badan baa waxaan kugu yidhi, maasha Allah, tabaarakallah, nabal gabadhaasi ninkay heshay eega odhan jiray, oo indhihii kusoo baxeen, oo waxaan ku yidhi cajoodooda 19 jir kaligarin jiray, oo odhan jiray, nabal heydha maxay soo duubtay, nabal inoogee, Ilaah baa igooge, waan heli karnaa kaasoo kale, kaa mid kasii fiican baynu heli karnaa, way odhan jireen. Niyadda ku dhisan jireen islaamihii muraadilaac. Islaam walba meel bay ku dhacday, inkaale kugu dhacday, gabadhii ma furay, gabadhi furay, laakiin muu furin, laakiin muu furin de, muu furin de Khadar, laakiinse ma fahanta. Muqdisho waan soo booqanaya walaalo, Muqdisho waan soo booqanayaa insha Allah, waan soo booqanaya goortii Ilaahay ii fasaxo aan time helo, waan soo booqanaya insha Allah, haddii Ilaahay rabo waan imanaya. Laakiinse markaa dumarkii faraha badnaa ee daawan jiray, rajada qabay, ee is odhan jiray, adiguna maalin baad inankaa yaro kala helaysaa, way dhici kartaa. Dumar baa odhan jiray, way dhici kartaa, wallaahi bilaahi, sidaa dhacday si kasii fiican baa dhici karta, way odhan jiray. Marka kuwii baa niyaddii iyo rajadii ka jabtay oo murar dilaacay. Fihimina markaasay usoo raacisay, intay u dubtay, waxay ku leedahay qumayooyinka islaamihii o dhan baa murar dilaacay. Walaal, ma eed baan anugu saaranahay? Islaamihii oo dhan baa wada murar dilaacay. Waxaan ku mid walbaba meel bay ku sooxday, waxay ku leedahay, ma annaga nagu leedahay qumayooyin? Waa islaamihii u ducayn jiray, Ilaahow adigana isku kiin hagaaji, Ilaahow adigana isku kiinaadkee, Ilaahow anagana mid saasoo kale ana sii, Ilaahow anagana inaan yaro caynkaasoo kale ana sii, Ilaahow Fiime caynkaa kugu gee, Ilaahow anagana kaasoo kale na adkeeyana sii, Ilaahayow, Ilaahay. Islaamisay u lahaayeen minbay Fiime islaamii kala tuurta, markaasay tiri qumayooyin. Yaa markaa ma waxaan lagu xanaaqin ba walaalayaal? Ilaahay baa idinku dhashay, adigu cadaalad ma tiidin, moogta, cadaalad adigu ma tiidin. Waa inaa cadaaladda garsoorka waa inaad naqdaan oo garsoorka aa soo dhigtaan. Ya aad iyo aad. Marka horta Fiime iyo Khadar intaasaynu kaga baxayna. Aad iyo aadna labadooda waan u salaamaya, waan salaamaya. No hard feeling baan leeyahay, waayo social median marka laysku lagu kulmo, laysku arko, dee wax walba waa la qaybsanaya, ma fahanteen? Wax walba waa la qaybsanaya, ma fahanteen?
Adinkaana dee nala qaybsaday, walaalayaal, sirihiinii adinkaa nala qaybsaday, noloshiinii adinkaa mataqaanaa ummadii isbaray. Haddana adinkiibaa isku kacay, haddana adinkiibaa isdilay, haddana adinkiibaa de sirihiinii dibadda soo dhigay. Marka social media wax walboo yaalla, waxoo yaalaan faalayn iyo ka hadal boo yaalaan, laakiin no hard feeling, xumaani ma jirto. Xumaana ha u qaadanina, calooshiina has odhanina, yacni dadku way idin xumaynayaan. Waa iska caadi, waa wax la qaybsado. Si miska daysay may walaalo. Corona kala eriyey, ma garan karo wallaahi, ma garan karo wax kala eriyeyba, ma garan karo wallaahi. Laakiin wax kala eriyey, waxbaa kala eriyey oo isku daray, ma fahanteen? Jacaylkuna ceeb maaha. Qofka biniaadamkii qofka wuu jeclaan karaa oo jacayl qofka wuu ku dhici karaa. Qofka biniaadamkiina hadduu jacayl ku dhaco, wuu indhala-yahay, wuu dhagala-yahay, wuxuma maqlo. Dadka la hadlaya waaninayo dhan wuxuu arkaa, wuu heydgaranaya, wuxuu leeyahay way ku xumaynayaan, aday kugu xumaynayaan. Marka jacaylka wax la yidhahdana waa balaayo. Hadduu kugu dhaco, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof dhadhaana maraana, meel allaaliyo meel u socdayo meel u jeeda aan garanaynin. Waxaad noqonaysaa qof lost baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof noloshii ka tegey. Waxaad noqonaysaa qof saas, qof bili-aadanuhu sidaasunu eegayo daba socdaad noqonaysaa. Yaa marka waxaan jacaylka la yidhahdo horta waa laga ducaystaa si how somehow waaba laga ducaystaayo. Sidaa qofka quman u tahay ee u cararaysid ee u shaqaysanaysid ee aad maxay tahay u toosan tahay ee aad noloshaada u socotid, u maraysid, aad og tahay waxaad aroorta cuntay, waxaad ku qadaynaysid, meeshaad tegaysid, gurigaa waxaa ka dhiman, maxaa naftaada ka dhiman, aad u xisaabtamaysid, unbaa jacayl kugu dhacayaa. Wallahi you totally lost baad noqonaysaa. Yaa adoo iska fikiraya xeryaha dowladda ka gudbaysa, adoo iska fikiraya haweeyada gelaysa, adoo iska fikiraya mar walba gelaysa, adoo iska fikiraya cuntada aad maanta saaka talo wax ma cuntay mise waad cunin badan oranaysa, wada silaaweysaaba inaa cunto cuntay. Ma fahanteen? Ha, aniga because dad fara badan baa iisoo sheekeyey, sheekada baan ka sheekeynaya, laakiin aniga maaha, aniga igu saqadqadeen. Hadhow talaa odhanine iyadoo ku dhacay, hadhow talaa odhanine, ma fahanteen? Dad fara badan ku dhacay baa iisoo warramay, aniguna waan iisii gudbinaya, ma fahanteen? Marka waxaa jacaylka la yidhaahdaa waxa weeyaan waa cudur xun oo aad iyo aad u xun. Hadduu idinku dhacana mushkilad weeyaan, walaalayaal. You gonna be total lost. Noloshaadii oo dhan baa lumaysa, naftaadii baa lumaysa. Xitaa dadka qaar baa xitaa nolol ilaawo inay maydhaan ama shower qaata. Xitaa dadka qaar baa ilaawo, dadka qaar baa xitaa mataqaanaaye ilaawo cunto saaka inay cuneen oo isweydiiyo: saaka horta ma quraacatay? Maad quraacan? Ma qadaysi? Maad qadayn? Yaa meeluu seexanayaan isogeyn oo iska socda. Marka qofka caynkaasoo kale, jacaylka caynkaasoo kale ku dhacay, maalintii laga dabciyo ee la yidhaahdo maxay tahay qofkuu saa u jeclaa daba cararayay, maalintuu ka dabciyo ku yidhahdo waaye, uu ku yidhahdo albaabka u furo, qofkaasi caynkee buu noqonaya? Sidee buu noqonaya? Yaa bal waaye, haddaba qofkii caynka ahaay saa qof wuxuu jeclaaday, saa u waashay, cunto iyo hurdo iyo jiifka ka tegay, maalinta qofkii ku ogolaado ku yidhahdo okay, albaabka ku furo, ee aad soo geshid, ya ee aad qofkii baratay dhex geshid, ee jacaylkii kuhaayey kaba si daran uu kugu sii dhaco, ya haddana qofkii albaabka kaa soo xidho ku yidhahdo kuma rabo, ka waran? Maxaa kugu dhacaya? You're gonna be total lost. Xeryaha dowladdaad gelaysaa, waad waalanaysaa. Dadka qaar baa maryaha dhigta, niman baa raamisto dariiqyada fadhiya waashe. Maxay u waasheen u raamista? Waxa weeyaan waa jacayl. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa, laakiin jacaylku wuu jiraa wallahi, ee waa laga ducaystaa. Hadduu kugu dhaco, waxa weeye waa cudur aad iyo aad u xun, ma fahamta? Ka ducaysta, iyo idinku dhicin, iyo idinku dhicin, ka ducaysta. Waayo intaanu kugu dhicin aanu ku haynin, you can talk, you can say whatever you wanna. Iminkaan waan iska hadlaya, yaa meelahaasaan ka leeyahay ma dhici karto caynkan, maxaan ku falay, san weye, kan weye, kan weye. Laakiin wallahi hadduu igu dhaco hadal igama sugaysaani, shib aan odhanaya, because ma dhicin ba. Cabdisaaq Daahir, aad baan kuu salaamaya. Ya because iguma dhicin ba. Hadduu igu dhici lahaa, wallahi inaad aragteen total lost baan noqon lahaa, shib baan noqon lahaa, gebigayga oo si kalaan qof baahsan oo si kala noqon lahaa, iska socda oo wax laale wuxuu ogyahay jirin, fakaraya, maxay tahay qofka bini-aadan oo 24-ka saacood saa uga maqan oo eegaya: alla muxuu liqay, alla muxuu cunay, alla xaguu maray, alla xaguu tegay, alla yuu la hadlay, alla muu qoslay, alla muu faraxsan yahay maanta, Alla maanta muu yara cadhaysan yahay? Alla maanta maxaa ku dhac? Qof bilaadan baad ku maqantaad ku dhex jirtaa noloshaadi dhammayd. Ka sheekee qof bilaaadana ayaad ka sheekeynaysaa, ad leedahay muu cunay, muu liqay, muu saxday, muu qoslay, muu farxay, caynkee yahay ayaad leedahay. Noloshaadii waad ilowday, naftaadii waad ilowday, adigu maad farxday, adigu maad cuntay, adigu caynkee baa tahay, naftaada halkaad ka weydiin lahayd waad ilowdayba. You forget. Ya. Maxaa sheekooyinka ku keen? Ha, wallaahi Cabdirasaaq Daahiro, jin wasuusay baa hagbad la gala, jin wasuusay baa hagbad la gala. Ya. Aamiin ya Allah. Love one love. Ha, laakiin jacaylku wuxuu dee uu ku fiican yahay when it goes both ways. Marka labada qof ba ay dee si isu jecel yihiin, is rabaan, ayuu jacaylku fiican yahay, ma fahamtay? Aniga jacayl dartiis jaranjarada inaan fuulayo inaan kasoo degayo ma ogi. Waa ware Ilyaas inankaas wuxuu yidhi jacayl dartiis inaan fuulay jaranjarada iyo inaan kasoo degay mababa ogi buu yidhi. Ka sheekee yaa. Kiyaala soo xirkiyo indhaha qumeeyinka bal ku qumeeyeysatay. Eeg eeg, nin baa beri wuxuu yidhi, nin baa beri nala soo hadlay moogta berigan TV aan ka shaqeyn jirnay aniga Cabdigood. Nin baa nala soo hadlay, dabeetana wuxuu yidhi waxbaan jeclahay buu yidhi. Waxaan jeclahay ma garanayo wuxuu yahay. Wuxuu yidhi maxay tahay, gabadh baan jeclahay, sida u egtahay ma garanayo, maalinba si baan u dhigtaa, maalinba si baan gabadh cayn baan ka dhigtaa. Wuxuu yidhi qadaan qoraa, maalinba magac baan ula baxaa, Heblaayo, Xaawo, Faadumo, Sahra. Waayo iska mantaalanaya mugta qofku jecel yahay oo caynkaasa. Wuxuu yidhi waxaan matalaa buu yidhi iyadoo ii yeedhaysa oo igu le hebelow iska cadhaysiiya buu yidhi, anaa iska cadhaysiiya, iyadoo isagoo gabadha ku cadhooday, yani gabadhi la tirsanayo oo gabadhiina halkaas soo taaganta leeda warse maxaa kaasi ah ayuu matalanaya. Dabeetana wuxuu yidhi iska cadhaysiiya buu yidhi sometimes iyadoo la murmaysa oo buu sawirtaayo la qaylqaylinaysa. Sometimes wuxuu yidhi maxay tahay, waan murugooda, waxa aan jeclay nooc alaale wuxuu yahay ma garanayo. Ma fahanta? Ya jacaylka fiyoska ka war warkaas jacayl maaha dee. No, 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 Cabdirasaaq Daahir, kaasi jacayl maaha. Haddaad aragtid dad jacayl awgii views ku raadsanaya oo matalaya, waxaas waa matalaad ya, because riwaayadahaba waxaynu arki jirnay riwaayad la matalaya waynu arki jirnay oo nin soo qoray oo ku yiri maxay tahay waxaayo waxaa dheh, waxaa dheh, waxaa same, waxaa same, waa riwaayad weya la matalayo. You can do it as well. Qof walbaana wuu samayn karaa, suma ogidin? Qof walbaana wuu samayn karaa, wuu matali karaa. You can do it. Laakiin the end of the day markay waxay sii dhammaanayaan ama ay riwaayaddii soo gabagabowdo ayaa lagu sheegaya, lagu leeyahy waxan waa true history ama waxan waxay ahayd mataqaanaaye waxay ahayd wax lasoo sameeyey baanbaa. Marka riwaayadu waa caynka haddee riwaayad la qoro oo dhan miyaad arag jacaylahoo la matelayo oo lagu soo bandhigayo oo la qiiroonayso, la ooysid, oo hadhow talo lagu leeyayo wax nin qof maskaxdii kasoo curatay oo qof uu intuu meel u fadhiista fakera oo qora ku yiri caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasaa dhacdo lagu soo sheegay. Waxna waa true history oo waa tan xagga dambe filmaanta markay dhamaato lagaga soo qoro true history dhacday weeyaan, waa sheeko dhacday oo dhab ah ayaa laga soo xawilay. Marka waxaan viewga lagu raadinaya waxa weeyaan waa riwaayad, ama true history ha noqoto ama ha noqoto sheeko la qoray, waa riwaayad weeyaan wax lagu raadinaya, laakiin jacayb dhaba maaha. I don't think so. Laba qof oo dhab isku jecel ya, oo dhab isku jecel, dhab isku doonaya inay yacni view ku raadin lahaayeen ama ay dad meel lasoo fadhiisan lahaayeen oo odhan lahaayeen nala wadaag, ma malaynayo. No, it's not going. Waxaas wax shaqeynaya maaha dee, maba shaqeynayso ya. Ee dadka meelahan soo fadhiya kule waanu isjecelnahay, kule waan jecelnahay, waan jecelnahay, ee viewga raadinaya waxa weeyaan hadhow toolan markay kacaan kamarada intaan la dumin ba food iyo food laisugu buuday laisdilaya. Ma fahanta?
Barnaamijka qumayooyinka kusoo laabo. Inankaas aad buu interest ugu yahay in qumayooyinka barnaamijkooda ka wara waryaa. Ninku nimankuba qumayooyin way leeyihiin, ma fahanta? Nimankuba qumayooyin way leeyihiin. Marka adiga dumarkan qumayooyinka maxaa adiga ku daba dhigay aad ka rabtaa? Ya rag way leeyihiin, rag fara badan oo qumayooyin wax cawriyo, ma fahanta? Lefiin waxba nagamay tegin, wallaahi bilaa waynoo dhamaysay. Ya waynoo dhamaysay siday tahayba Fiimi noogu dhamay. Fiimaay, Ilahay baan ku dhaartay, waxa way dumarkii way u dhamaysay. Ilahay baa igu dumarkii dhammaa ee daawanayay ay wax ku leedahay qumayooyinkii hadda daawanayan bay ku leedahay fi 100,000 bay gaadhsiinayaan qumayooyinkii, 100,000 bay gaadhsiinayaan sawirkaagana. Baby, qur-aan ku akhriso iyo ku cawrin qumayooyinkii. Yaa cawrinina baay qumayooyinyo suma daawataan adinku? Yaa suma daawataan? Ha ka cawrinina, viewgiina waa la rabaa. Waxa lagu leeyay 100,000 bay na gaadhsiinayaan iyo waxna lagu leeyay waa qumayooyin, qumayooyin weeyaan. Qur-aanka akhrista iyadan cawrina. Marka de aniguna qumayooyinkaas ma ku jirayo because I watch, waan daawaday couple times, waan daawaday fiyoyadooda, waan daawaday. Marka dee qumayooyinkaas ma ku jira aniguna moogtay soo wax cawriyaya ee qur-aanka laga akhrisanaya ku jira. Markaa inaan xanaaqo xaq baan u yeeshay, saaxiib, ma fahanteen? Yaa qumooyinka qur-aanka laga akhrisanaya ku jira inaan xanaaqo xaq baan u yeeshaan hadlo. Qof walba noqdo maalin ilaah bay noqoto hal maalin dad fiyoga daawatay oo lagu yidhi qumayaa tahayna inaa xanaaqday xaq baad u leedahay, xaq baa u leedahay inaa xanaaqdaan. Yaa ragga la dhoofinaya ha la iska daayo oo ahaadee. Horta walaalay taa kuguma raacsiisniyo. Maxay tahay labada qof de hadday isdoonayaan isa soo dhoofsadaan, nin iyo naagba, waxa weeyaan waa iska caadi, ma fahantay? Waxaa jira inamo fara badan oo hablo intay soo dhoofsadeen kusoo tabcay oo soo kaxeeyey oo airportka markay keeneen airportka kaga hadho oo dad kale ka raacay oo diiday ayaa jooga, ma fahantay? Marka eg nin boyka berigii hore raggaa xoog iyo xoog loo khiyaamin jira. Berigii hore khiyaamadu waxay ku badnayd ragga, waayo raggaa berigii hore dumarka aad iyo aad usoo kaxaysan jiray oo soo dhoofsan jiray. Dumar fara badanoo waxaa jira ragga intay kusoo dhoofeen khiyaameeyey oo magaalada dhinaca ka gala ka cararay ayaa jira. Marka khiyaanadan dumarka ku horreeyey, dumarka ayaa lasoo dhoofin jiray, dumarka ayaa ragga intay kusoo dhoofaan ka baxsan jiray. Marka iyaguna dee imika hadday dumarkii iyagana imika xabad iyo laba lagu soo dhoofay oo la khiyaaneeyey, de wax weeyaan waa iska caadi, waa wax dhaca weeyaan, no problem. Yaa kaamiyaan garanayaa inan haliyey ah oo magaalada jooga oo shaqaysta oo taf ah oo yaabaysid intuu cararay oo gondaha iska jaray oo waxaan kugu wax walba qaatay, waddankii tagoo soo guursaday oo lasoo tabcay oo lasoo tabcay oo soo dhoofiyey oo keenay oo guri yagleeday oo cidlo looga baxay, cidlo looga dhaqaaqay, oo nin wax allaaliyo wuxuu yahay aan jirin, alif iyo ba'toonna aan ahayn, magaalada iska dhex taagin, yaa ay gundhada u gashay daf. Ninkii dhammaa ay kusoo tabcay, soo dhoofiyey, intaasoo dhan biilayay, waddanka keenay, cidlo kaga dhaqaaqda. Ninaan sumuli sumuli dhexda ka daloola ku darsan oo aan siinina, yaa inta carartay gundhada u gasho. Marka hadda way dhacdaa, way dhacdaa. Waxaana dumarkoo keliya maaha, dumarkoo keliya maaha, ragga waa la khiyaameeyey. Rag fara badan oo la khiyaameeyey ayaa jooga waddanka. Rag fara badan oo dumar fara badan intay soo dhoofiyeen khiyaaneeyey oo cidlo kaga dhaqaaqay ayaa jooga waddanka, ma fahanteen? Yaa keenayna odhan de gabadhee gabadh baa la khiyaameeyey, gabadh baa yaanayna odhanin. Waxaana horey usoo dhaceen, waana wax aynu ognahay. Marka labada dhinac ba u dhacda, labada dhinac ba u dhacda, rag iyo dumarba waa la khiyaameynaya, jaranjaraa la isaga tegaya.
Hadday dhoofisa kama tagin weligii. Beentaada eg, been baad sheegaysaa, Ilaahay baad beenu sheegaysaa. Ka hor yaa Akram Cali. Akram Cali. Naaga waxbaa ku darsan. That's so rude. Muuse Faarax. That's so rude, waryaa. Wuxuu ku leeyahay naaga waxbaa ku darsan. Naimaad baan ku salaamaya. Naciim, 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 ma Naciimaad uga jeedaa walaal? Ma magac nin baa mise waa magac dumar Naciim? Yaa? Marka la leeyahay gabadh baa la dhisaya, sidee loo dhisaya? Maxaad ka wadaa, Sakariyo? Marka la leeyahay gabadh baa la dhisaya, sidee loo dhisaya, Sakariyo, maxaad ka wadaa? Axmed, waan ku salaamaya Naadir, aad baan kuu salaamaya. Dee gabadh waxaa loo dhisaya sidii loo dhisi jiray dumarka awalba. Awalba se dumarka si looma dhisin jiray, loo dhisi jiray dee yaradkeedii, maxay tahay, maxaa loo odhan jiray, gabaatigeedii, gurigeedii oo konkoonsan, 15 sad oo dahaba, ma fahantay, oo aad siisid saddex shandadood oo duruuc oo kala noocnooca oo afka ka xidhan inaad gabadha u dhiibtid. Maxay tahay, de sidii loo dhisi jiray gabadha. Nazim, okay. Gabadha waxaa horta beriga hore dumarka marka la dhisayo, dumarka la wareejinayo, waxaa lagu wareejin jiray, waxaa la odhan jiray gabadha marka ninku uu guursanayo waa inuu keeno adigu dhowr sado dahaba. Gabadha waa inuu keeno dhowr shadadood oo dhara oo yacni bacdi laga wada jaray. Imika waa inuu keeno, waa inuu yaradkeedii iyo hagbad, maxay tahay, may meherkeedii oo iyada gacanta ka saaro markiiba siiyo. Waa inuu yaradkana dadka meesha jooga markaa yaradkana loo qaybiyo. Yaradkana dadka meesha jooga markaa loo qaybiyo, ma fahanteen? Gabadha waa inay u tagtaa gurigii oo diyaar ah oo wax waxba aanay ka maqnaynba. Waa in gabadha guriga la geeya, gurigii hurdadii taalo oo fadhigii yaallo, cuntadii taalo oo wax walba yaalaan oo kijinkii dhan yahay oo wax walba dhan yahay, gurigii oo saa u dhigaysan. Waa inay gabadhu daf tiraahdaa la geliyaa gabadhii la gelbinayo. Waa inaan gabadhu waa inaanay tacab badan, gabadhu waa inaanay dhibaato arag, gabadhu waa inaad, maxay tahay, u qabatid gabadh u shaqaysa haddaad kari kartid oo caawisa haddaad kari kartid. Waa inaad shoppingkeeda iyo waxeeda oo dhan gurigeeda aad mar walba ku ogaatid, gurigooda ugu keentid. Iyaduna waa inay nadaafadeeda gurigeeda, cuntadeeda yaray kuu diyaarinayso, maxay tahay, sariirteeda dhac yar ka siisanayso, hagaajisanayso, uunsigeeda, waxyaabaheeda. Waa inay intaa ka adkaataa gabadhu. Yaa gabadhu waa inay intaa ka adkaataa. Dee saasuuna ahaa dhaqankeenuna, saasuu ahaa, ma fahmaysaa? Weliganba saasuu dhaqankeenu ahaa, laakiin imika waa la bedelay dhaqankii. Waxaa lagu bedelay gabadh xaydan oo cararaysa oo soo shaqaynaysa oo maxaa ilaah baan ku dhaartay naftii ka baxday ayaa loonaya heblaayaa la guursaday, masalgiyaa guursaday, iyadaa is guursatay, waayo waxay dhan yadaa bixinaysa. Dahabaad sheegtay, hawadu ka baxay weligeed se dahaba silis yar dhexda ka dalo lama siinayo ninkaas, ma fahantay? Raggan qurbaha jooga waa rag baaba'ay, rag ma aha. Anu waxaan odayaasha imika u raadinayo waddankii jooga ee lacagta haysta ee maxay tahay soo dhacay, wax soo dhacay, waxaan anigu u raadinaya waxaa ka mid ah waxa weeye odayaashaasi laga yaaba de odayaashaasi inay dhowrsado dahaba, inay maxay tahay shandad dhar yacni moolsan, mid kale oo malaasan inay guriga ku hagaajinayaan, gaadhi ku iibinaya. Wax odayaasha waxbaad odayaasha ka helaysaa. Hadalkuyeeda ku badini waan ku iri wadhag adagtihiini maqla. Odayaasha waxbaad ka helaysaa oo dhacdhac, iyaguna lacaga leeyihin maaha, waa lacagay soo dhaceen, xaaraan bay ku tahay. Marka xaaraanta waa ina lagala sii wareegaa, xaq baan u yeedha. Waa taa kuwa halkan jooga, qurbaha jooga, maaragta, waa qaar baaba-ay, faa'iide ma laha. Ilaa hadday faa'iide leeyihin, Nin maanta oo dhan dariiqaa taagan, hidra taagan oo ka shaqaynayaaba ugu fiican oo hidra taagan oo dhidid nafti ka soo baxday. Miyaa dhowr sadoo dahab kuu iibinayo, guri kuu sharaxayo, wax ku hagaajin maya. Waa inaad nolosha dhinacaaga ka qabsataa, gurigii waa inaad la dhigtaa, waa inaad arooskii la dhigataa, waa inaad wax walba la dhigataa, waa inaad dhinacaaga kasoo shaqaysataa, waa inaad gurigii wada yegleeshaan. Ma fahantay? Sadahaba lagu iibiyana waxaasna been weeyaan, hawaday ka baxeen. Marka ragga Yurub jooga ee Yurub ka shaqeeya waa rag baaba'ay, waa rag baaba'ay. Dhowr kun dollar intay urursadaan ayay waddankii tagaan, markaasi hablaha yar masaakiinta waddankii jooga soo khiyaamayaan. That's all. Ina yar masaakiin waddankii joogo $100 marka loo dhiibo kala wareegaysa gogeeda ayay kusoo khiyaamayaan. Nin baa soo degay. Allo, Abi Khaliif, Abi Khaliifa, wariya baryaha cagad ka dhacday. Abi Khaliifa, aad iyo aad baa kuu salaamaya saaxiib. Wallahi I miss you too, I miss you too. Xagaad ka dhacday yaa Wahaabi Khaliifa? Xagaad ka dhacday baryaha iyo baryaha? Wallahi kumaan arage. Waxaa dham kusoo qabtaa Abi Khaliif. Baad sug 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 sug. Goorma igu dambeysay? Wadda Abi Khaliif qabo, ilaah baan kugu dhaasheeyey. Ama Nairobi ku maxaa barafad ku jirtaa ya? Ma Nairobi joogtaa? Socodkii waagii waa batay ilaa aad badan socod badanta. Hadda Minneapolis baan kugu ogaa, Minnesotan kugu ogaa. Goorma carartaa Nairobi ka degtay adi? Rabshad miilan baa tahay. Gawar goormaa imanaysaa London, Abi Khaliif? Gaari baan watay. War gaari maad wadanay? Ilaa diyaarad baad 24-ka saacadood saaran tahay Nairobi. Haddaa gaari wadaa. Ha, okay, I see, I see. Markaa ma qaban kartide. Laakiinse Habi Khaliif, wallahi really, really long time ago. I miss you too, I miss you too. Wallahi aad iyo aad baan ku salaamaya. Heer Nairobina igu salaan. Minnesotan kugu ogaa. I don't know goorta tagtay Nairobi, laakiin igu salaam heer Nairobi de dhammaantoodba igu wada salaam ya. Nimaan dhoofin dhaayo malekuyo. War waan dhoofay anigu mid walba habeenkii oo dhan baan dhoofahay. War habeenka intay dadku hurdaan oo dhan ayaan anigu diyaarad saarana, waan dhoofaya. Waddan walba riyaan ku tagaan kaga soo noqda, ma fahanti? Suuqa xoolaha riyaan ku tigan, Xamar oo dhan waan bartay. Mid waalantahay saaca diriq diriq aniga adii sheegaysaa. Koraadka adigu weli ma tagtay? I love you too, love you too. Wallahi Habi Khaliif, stay strong, stay strong. Yeah. Koraadkiina igu salaan. Ana koraadkii aan kugu salaama insha Allah. Yeah. Ragga wax soo dhacay baa dumarkii raadinayaan. War haa, allo, Ilaahay baa ku ogay. Waa ma haysaa adigu? Ma garanaysaa mise adaa soo dhacayba? Adigu ma waxbaad soo dhacday? Ragga musuq maasuqa soo dhacay ee waddankii soo dhacay ee musuq maasuqa lacagtaa ay bangiyada uga buuxda ayaan rabaa. Marka haddaad og tahay, de haddaad og tahay, marka og tahay, yacni noo soo tilmaama, noo soo sheeg intaanay xaaraantaa la dhiman. Ila kolleyba kolley iyo kolley iyo kor iyo hoosba ninkaas wuu dhimanaya, ma fahamti? Intaanu xaaraantaa la dhiman bangiga ugu jirta. Walaalow, xalaal annagay noo tahay. Waa lacagtii waddankee, waa xoolihii waddankee, waa hantidii dalkee, annagaa rabno oo u baahane, noo soo sheeg walaalo. Hadhowna anagu saan uga dhacaynay, tabtaan uga qaadanayna, meeshaan ku geynay, anigay nala jirtaa, ma fahantay? Laakiin aduu soo sheeg, intaas may kugu adagta? Lacag xaaraan ma noqoto, lacag xaaraanba ma noqoto. Absolutely, waa lacag isaga waa ku xaaraan, laakiin anaga waa noo xalaal. Hadda waxaa la yidhi qofka ugu horreeya lacagta soo dhaca ee haysta waa ku xaaraan, laakiin qofka labaad ee kasii dhacay kasii qaata xalaal bay u tahay. Marka aniga Waa ii xalaal, isaga waa ku xaaraan. Ya, hasaana rabaa anigu, ma raba anigu lacag xaaraana. Waxaan rabaa lacag xalaal iyo ah markaan kasoo qaatay anigii xalaalowda. Waxaa indhaha ku dhegan iska bi. Maxaa indhaha ku dhegan, walaalo? Maxaa ku dhegan indhaha? Wuxuu igu yidhi waxaa indhaha ku dheg. Qofkan muraayadaha waaweyn sita mala waxba ma arko, isagaaba indhala, isagaaba indhala. Waxba iguma dhegana, walaalo. Hadda wax iga dhegay muraayad bay horta lawan arki lahay. Yaa, waxba igagama dhegana. Waxaa kugu fiicnaa burcabadeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaas waa aad buu ii habaaray, aad buu ii necab yahay ninkaasi. Toom muheega wuu ii necab yahay ilaa xad. Wuxuu igu yiri waxa kugu fiicnaa burcabadeed, balaahi kugu dhacday. War burcabadeedku dadka hawada ku gogoosataa. Hal habeenaan saa usoo ilaa baan ku dhartay gebigiisa muddo haadaysu qorta igaga jira, gacanta gooni buu jara laa, lugta gooni buu jara laa, inaan waxba igaga tagin. Burcabadeed buu ku leeyahay ninkaas. Aad buu ii necab yahay, aad buu ninkaas ii necab yahay. Ma raba burcabadeed, waxa rabaa oday fadhi ku taajiray, fadhi oday yar meel iska fadhiyo, fadhi ku taajiray oo wax soo dhacay oo tuuga ayaa rabaa inaan tuuga kasii dhaco aniguna. Muller haa, waxba kuma dhegin, anunbu doonaya maaha inuu yar khalkhaliyo, saasaan ka dareemay, laakiin waxba iguma dhegan waa amba waan is arki lahaa dee. Weli man indhabeeli, muraayadna maan qaadan, indhahaygu waa fay caadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ya, idhoofsaa rabaa ku yiri. Haddaad lacag haysato waa kusoo dhoofinaya. Inankaa kule inaan soo dhoofsan rabtaa. Haddaad lacag haysatid oo aad lacag haysatid waa kusoo dhoofina, why not, walaalo? Yeah, money talks and money do everything, walaalo. Haddaad lacag haysatid oo leedahay lacag baan haystaa, waa kusoo dhoofinayaa, of course. Yeah. Hasaare. Qaar necab haa, hadday necab yihiin nacaybkooda meel bay la gaadhayan. Weligiin bay necbaada dhe. Aan u baahanay waxay necbaada, aad baan ugu baahana. I need nolosha u baahan mugtid. Nolosha waxay u baahan tahay mucaarid, wax ku neceb, wax ku jecel, wax meel laxaala, wax ku yirahda iska okay, baa tahay 50-50, wax ku yirahda "I hate you so much", wax ku yirahda xanaaqsan, ku yirahda araggaaga ma arki karo, wax ku yirahda "Oh my God, araggaaga aad baan u jecelahay." Nolosha u baahan, ma fahantay? Nafta u baahan. Haddaa i dhoofisaa, lacag waad haysataa. Ilaa wax layska dhoofiyo lama arag. Wax qalalan oo abaara oo meel iska fadhiyo oo layska soo dhoofsado weligii ma arag noloshayda. Waa lagu soo dhoofinaya haddaad farsamaysan tahay, haa, oo lagu tabcaya. Laakiin bal nin meel iska fadhiyo oo abaara oo qalalan oo kule dhoofi, xageen ku geeya, walaalo? Anigii baaba oday raadinayaan lacag ka dhacee. Ilaahay ayaa yaqaana muddiisi. Xagan ku geeya? No. Kaabale ka war, kaabale ka war, iska kacaaya suuqa xooluhu ka yimi. Kaabale iska kacaaya suuqa xooluhu ka yimi, wallaahi billaah. Adigu iska kacaaysa ka war, wuxuu leeyahay nabad iimaan laaday. Adduunyadan ma waxa qof aan lacag jalayn baaba jiraba? Ma qof aan lacag diidan baaba jiraba? Miyuu jiraa? Maxaa iimaan meesha keenay adduunyada? Soomaalida haddaad runta ka hadashay, runta u sheegtidna, waxay ku leeyihiin waa caynkan. Maxay tiri? Iska kacaaya suuqa xoolaha ka timaada waryaha.
Caayo waree, ma iimaan liye. Lacag baan raadinayaa, odayan lacag ka dhacaan raadinayaa baan ku idhi. Ceebna maaha, ma fahanta? Mana iimaan li'i, laakiin lacag baan raadinaya. Qofaan lacag raadinayni adduunkan korkiisa maba jiraba. Halkaa kusoo qor qofka igu le lacag ma rabo. Qof walbaaba lacag buu raadin oo carar. Maxaas aroortii loo kala ahaa salaadii? Maxaa loo cararaa? Maxaa loo dadaalaa? Maxaa jaamacadaha loo galaa? Maxaa wax loo bartaa? Yaa maxay dadka afaraata ka socda ku mashquulsan yihiin inay saas wax uga eegayaan? Yaa waa lacag, lacag raadis weeyaan. Lacag baa la raadinaya somehow. Inaad lacag samaysid oo shaqaysid oo lacag soo gasho ayaa la raadinaya. Qof walbaana lacag buu raadinaya adduunkan, ma fahantay? Siday kugu soo gali lahaydba qof walba lacag buu raadinaya. Dad baa sanado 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 and years jaamacada fadhiya wax baranayo, isla hadhow toole aad ku cuntid oo ku shaqaysatid lacag. Yaa marka waxa weeyaan lacag qofna ma diidana. Qof allaaliyo qof lacag diidan oo koonaya lacag ma rabo oo waa necebahay ma jiro adduunkan, ma fahamta? Qof walba lacag buu rabaa. Marka wax iimaan la'aan la yirahdaa meesha ma jirto. Haddii lagu yiri qofku ku yirahdo qofku lacag baan raadinaya, lacag baan rabaa, ceeb maaha, ma fahanti? Yes, lacag baan raadinaya, lacag baan rabaa. Lacagtii adigaa ma raadinaya dee, adan kaa raadinaya. Anigu qof waan kuu sheegay, anigu waxaan ku wuri qof yaroo miskiin oo cararaya oo shaqaysanaya anigoo kale ah oo dhididaya, lacagtiisa inaan cuno ma rabo. Xaaraan bay igu tahay, wallahi inaan rabin. Haddaad intaad soo kilkiishada halkaa soo dhigtay igu tahay wataa lacagtii, ma aragtaa, ma qaadanayo, ma rabo, because waxaan ku ogahay inaad dadaashay, inaad carartay, inaad soo shaqaysatay, inaad soo dhididay. Waan ku ogahay, kaama qaadanayo. I don't want your money, ma fahamtid? Laakiin waxaan rabaa oday fadhi ku dhereg, oday meel iska fadhiya, kursi iska fadhiya, ama 2 sano xil yar qabanaya oo xoolihii adduunka oo dhan dhacaya oo bangiyada buuxsanaya, marwalba buuxsanaya oo lacag tuugaa sita. Odaygaas ma wax la cafiyaa? Ma la cafin karaa odayga? Ilaah baan ku dhaashay, ma la cafin kara? Anugu aad baan odayaashaa runtii waan baadhaa, aad baan odayaashaa uga soo horjeedaa. Marka waxaan doonayaa lacagta inaan ka dhaco. Mani malahay duay mani malahay. Waryaa, kusoo celi kelmadaad meesha kusoo qortay. Waryaa, suuqa xoolaa, suuqa xoolaa ugu ka timi. Walaala, waxaan u soo horay lacagta badda madow, lacagta badda madow. Badda madow lacag ba leedahay yaa. Waa lacagi waa lama huraan. Waxaan ku iri ubax fahmaaba ka heesta. Waxay tiri lacagta ninkii aan lahayn oo waxay tiri waddada ku heesti ubax fahma suka heesti ubax fahminaan sheegay. Wallaahi billahi tallaahi, nin waan lacag lahayn waa nin faa'iidada male. Sheekaduba kugu bixi mayso. Ninaan maal lahayn maxay maxaad ma sheegaysan? Walaab dilaace, laab olol weya wallaahi. Baryaha iyo baryahana laab olol baan qaaday, laab dilaac baa laga qaadaya. Waxaa marka walaalow sastaari hayaay hayaay hayaay. Wuxuu yidhi Akram, wuxuu yidhi anaa wuxuu yidhi ku shaqaynaya soo dhib. War waxaas waa khiyaamo, waa khiyaano, khiyaano caadi caadi halkeeda fadhida wey. Waxaas wax soconaya maaha, ma fahamti? Marka walaalow, anaa kuu shaqaynaya ku inaan dhimanay inaan noolaan maana ogba. Intaad kusoo tacbo kusoo kaxeeyan ku keenaad leedahay anaa kuu shaqaynaya, soo kaxee, anaa kuu shaqaynaya. Waryaa, khiyaano wey waxaas, khiyaano weeyaan, lama baahna khiyaano. Heesti fahmaan baadhaya ee ahayd lacagta. Niman maa la haysan, ninba maaha. Ilaahay de hadalkiisa ma dhadhamayo, hadalkiisa xitaa dhadhan maaha iyo dhasagtoona yaa. Wax fahmo meeday dee.
Heesta uu fahmo maxaa la odhan jiray? Haa, tani waa tani, waa tan. Waa tan heestii. Wayaala raggii mashiinka lacagta haysta, dhegeysta heesta. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta heesta. Mashiinka Play Store.
Labaatan jirka tashan, laba jirka waa la mideeye.
Waa
Labaatan jirka tashan,
20 jirkan tashan bay ku leedahay, laba jirka waa la mid.
laba jirka waa la mideeye. Haddii laabta la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dib baanu liqay. Haddii laabta la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dib baanu liqay. Libanta lagu tabtaa, lacagtu waa lama huraan. Libanta lagu tabtaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii laga qaato dhidhaa, xaggee soo leexday, muxuu loof maran.
Loo baran karaa.
Ninkii laga qaato dhidhaa, xaggee soo leexday, muxuu loof maran.
Haa.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Lahaanshaha kii qadanaa, aadhaleha kado. Lahaanshaha kii qadanaa, aadhaleha kado. Jacayl.
Jaamacadda iga bixi kuye, jaamacadda iga bixi. War wax jaamacad la yidhahdo la iska bixinaya ma jirta. Waxaan kugu uri walaalow, wallaahi jaamacadda sheegtay in $100, $100 Dahabshiil laysu soo dhigayn oo ku siday sheekaa ku nacay. $100 wallaahi aan Dahabshiil laysu soo dhigayn ku siday. Anaa u baahan wax $100 ii soo dhigay, anaa u baahan wax lacag ii soo diray, anaa u baahan wax i caawiya, anaa u baahan wax i tabantaabiya. Maxaa leedahay adiga? Yaa, no money, no money. Muxuu love money taraa? Love money muxuu taraa horta, walaalayaalow? Ah, alla, dumarka qaar waxay ku odhanayaan lacag waxuma sheegtay, jacaylkaa ka weyn. Yaa wallaahi bilaahi talaa, lacag wax way sheegta, laakiin Cabdiqaadir Booska ya Kaltuun, please, bishan $20 Burco iyo soo dhig. Booska saa qaaliya, aad baa kuu salaamaya. Booska walaalkii qaali, aad baa kuu salaamaya. Waxaa la yidhaahdo, Ilaah baan ku dhaartay, $10, $5, $6 yaa ii soo dir, because of no, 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 xaggayga lagama qoro waxaase. Anigu lacagna ma diraye, $100 ma diraye, laakiin anaa rabaa in laysoo diro, anaa rabaa inaan odayaasha dhaco, anaa raba weli ragga masaakiinta shaqaysanaya, dhidiskooda shaqaysanaya ma doonayo inaan dhaco, laakiin waxaa rabaa odayaasha maalka ummadda dhacay ee bangiyada u buuxa ee xaaraanta soo dhacay inaan xaaraanta kasii dhaco. Ma fahantay? Xaaraanta kasii dhacaya aniga xalaal bay ii noqon. Waa idinku celceliya kun jeer. Anigu xaaraanta odayaasha kasoo dhaco aniga xalaal bay ii noqonaysaa. Meeshan geliyana waxaan ku xalaal baa kasoo baxaysa. Marka kuwaas ayaan anigu rabaa. Jacaylna nin faramaran inaad eros ma jeclaana weligay. Nin faramaran ma jeclaanayo. Maxaan ku falayaa loof maran? Jacayl buu waxaa laga qaadaya laab laab olol, laab olol, laab olol, laab olol, ilaa waan ku dhaartay dacar sideedu u farfadhadaa leedahay. Maxaan ka jeclaada walaalow? Lacag baa dadka isjeclaysiisa. Waxa meesha quruxda ka dhiga ee dhaldhalaaliye ee dadka isku kenkeene ee quruxda iyo jawiga quruxda waxaa markaa arkaysa maaragtay waa maalka. Waxaa maalka yaala waxbuu bedela. Nin gabagiisuba ololayo qalalan ayaa ku odhanaya jacayl. Muxuu jacaylku? What kind of jacayl is that? Tell me, tell me, what is jacayl? Jacayl, you say jacayl, what's jacayl? Nin ololayo oo maran ayaa ku odhanaya jacayl, jacayl, what's jacayl? Waad ololaysaa niyo. Ninku hadduu qoyan yahay iska imanaya jacaylkuna soo tiraayay. Baba, aad baan ku salaamaya. Cabdiqaadir Boosk, love you, you too, brother. Aad baan ku jeclahay, ku salaamaya. Markaas wax jacayl la yirahdaa meesha ma jiro, wax jacayl la yirahdaa meesha ma jiro. Wax maran oo saa soo cangegin oo soo taaganna lama jeclaan karo. Ilaahay bay hortii tahay. Dacar weeyaan halkan, lab olol dacar. Awal baan lab olol qabay, lab olol kala igu sii kordhaya. Dhakhtarka inay dhigaad rabtaan yaa shahiid weeyaan. Aa shahiid. Barnaamijka lacag baa lagaga hadlaya imika caawa. Barnaamijkan is all about money. Lacag baa lagaga hadlaya barnaamijka. Yaa lacag haysta? Ninka taajira lacag haysta qoyan ayuunbaa loofkiisuna soconaya. Ninka qoyan ee taajira lacag haysta loofkiisuna dhaqaaqaya soconaya. Loof loof markaasa loo dhahay, maxaa naga galay loof? Meesha qurux badnaanaysa, jawigu qurux badnaanaya, dabeecaddu qurux badnaanaysa. Xitaa even how you behave is gonna be, mataqaanaa, amazing. Marka wax walba way isbedelayaan qofka hadduu dee tan dhaqdhaqaajinayo. Haddaanu tan dhaqdhaqaajinayn, qofku gebigiisa uu engegay ololayo. Yaa xabadda beegarka ay ku adagto inuu iibiyo annaga tabarada baahayay. Waxaan anagu xagaan geynaa anaga qof xalaal ah. Jacaylkuma wax jiraan soo ma jirin dee markuu lacag la iigu jiro mularo. Jacayl lacag le wuu jiraya, khasab weeyaan, khasab buu ku jiraya jacayl lacag leh. Ma fahanta? Islaam baa oday qabay, sagaal caruur ayuu ka dhalay. Wadankii buu ku qabay, oday taajir u ahaa, 19 guri buu lahaa odaygaas. Odayda kala tegey buu ahaa wadankii oo taajira. Islaantaasi odaygaa waxaan kugu tukan jirtay ilaa lacagtiisa ku socotay, saasay ugu tukan jirtay. Waxaa odayga uu ilaa moogta il buu la'aa, ishaa uu la'aa weliga yaaliyay odayga. Islaantaasi may arag odaygaa, lacagtaa ka qarinaysay. Ilaah baan ku dhaartay, odayga uu dhobdhoobi jirtay. Sagaal ciyaalu ka dhalay. Waa la soo qaxay, wadankii waa burburay, lacagtii waa burburtay, ayaa laisla yimi, digadaa lasoo fadhiistay guri yar Australian basaa layska soo horjeestay. Odaygii oo ila iyo gabadhin baa iska soo horjeestay. Gabadhin ba odaygii soo egtay, waxay ku tahayahay ooshan goormaad beeshay hadda meesha sagaalka ciyaar waa heshay, sagaalka ciyaar ku dhashay. Ay islaanta naxdeen, intay naxday bay tiri, "Eeyahay, eeyahay," wuu yidhi. Ee markaasay tiri, "Oo waxaan ku weydiiyey, ishan awal goormaad beeshay?" Baroy, ishu waan la'aaye, laakiin lacagteeda qarin jirtay, buu yidhi. Lacagteeda wuxuu yidhi isha qarin jirtay, laakiin waan la'aa.
Haddana maalinta dambe waxay tiri, eeyaa, dabeecad xumida misaanay dabeecaddaadu ahayd berigi? Markaasuu yidhi, dabeecadaydu weligeed ba iska saasun bay ahayd, laakiin wax qarin jirta wey dee lacagtayda qarin jirta ismayna arki jirin. Haddana maalinta dambe kusoo noqotay waxay ku tiri, eeyaa, fool xumida horta si fool xumadeedana lacagta qarin jirtay yansaan. Marka wax walba oo ku dhaca lacagta qarin jirtay. Yaa waan idin salaamaya. War inagu kala wada, inagu kala wada. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, bikheer fara badan baan kaga tegayaa. Intaasna kaftan bay ahayd, no serious, qofna ayuu u qaadanin. Shaqa ugu bedel mayakan walaal wuxuu yidhi markaad soo dhoofisid baan shaqaynaya. Marka waxaas waa khiyaano, khiyaano laba tagay fiima imika wataas maxay ka baahday badiyaad ku dhashay ya maya maya khiyaano laba tagay yakrana walaal walaal islam saas ma soconayso. Alla wuxuu yidhi Akram lacag la'aanta quruxdeeda qor ilaahu maad quruxda doontid lahaatid Akramo ilaahu ma inta qoorta ku dhar lahaa kaato oo lug walba lugta geela ku dhar lahaa kaato oo maxay tahay gacan walba gacanta maroodiga ku lahaa kaato. Wariye, lacag la'aanta is not going anywhere. Wax soconaya ma jiraan yaa Akramo, wax soconaya ma jiraan brother, aad iyo aad baa uga xumaa yaa. Odaygaasi wuxuu yidhi doon baa wuxuu rabay inuu yidhaahdo odayga tuuro oo siduu yaraa odayga tuuray weligii buu ilaahay, weligii odaygu wuu ilaaha oo weligii wuu dabacad xumaa oo weligii wuu fool xumaa, laakiinse waxaasoo dhan ma arki jirin islaantaas. Saasay ugu faanin jirtay odaygayaga, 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 alla ilaahu janno galaha, alla ilaahu jannada gee, alla ilaahu caynka samee, alla ilaahu sidaa samee, alla ilaahu noo daa, siday u lahayd ayaa lasoo qaxay. Markaasaa de markii wadankii laysugu yimid Australia cayr la qortay ee laysa soo hor fadhiistay guriga ilaa laysku soo baxsaday unbaa odaygii ilaa oo fool xumo halkaa kaga soo baxay. Markaasay tiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, eeyahay maxay shakaaga siiri ishu dabasha markii walaaba islaanta ilaahay mucjiso horkeen, mucjiso ilaahay horkeen ya. And no hard feeling dhammaantiinba, kaftan wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dunidu maaha un in lays eriyado lays canaanto un maaha, sometimes kaftanka waa loo baahan yahay, sheekada waa loo baahan yahay, soo maaha? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan kuu soo galay markii ugu horreysan waxay ahayd dadka dhintay, Allaha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantay Ilaahay dhaawacooda ha u kifeeyo, inta dhibaata kasoo gaadhayna Ilaahay dhibaatada ha u kafargareeye, Muqdisho dhibaatada ku dhacday ku gaadhay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya, waan idin jeclahay. Maryan Gowle Mawriye, aad baan kuu salaamaya. Maryan Qaali waa ku salaamaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa oo waxaan ku salaamayaa salaanta salaan ugu sarreysa sida kal iyo laab, bad iyo webi wadnaha kasoo go'day ayaan idinku salaamaya. Ma fahantay? Raxma, aad baan kuu salaamaya. Siciid waa ku salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya. Habi Khaliif, aad baan kuu salaamayaa. Booska, aad baan kuu salaamahayaa, waa ku salaamayaha oo waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Bihibo, aad baan kuu salaamaya ya. Hooy, lacagay wax kala hadashay ninkii ii haya. Haa, lacagta iyada hadasha walaal, iyada is habaysa. Lacagtu nina uma baahna wallaahi, iyada is habaysa. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, bakheer fara badan baan idinka tegayaya. Salaan qaaliyo, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.